Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube, waa idin salaamay meel kastoo adduunyada dacaladeeda aa ka joogtiin. Yartii yarta ahayd Amiira Qurux oo maalintii dhaweyd ninka oo dhibdhibayay, maxay ahayd tooy, oon ka hadlaynay ayaa hadda waa ku xirnahay. Waxaa iisoo gashay yarta waxay rabtaa YouTube inay iska xirto, waxayna rabtaa in lala taliyo. Sababtana iyadaa inoo sheegayso. Dhegaysi wanaagsan.
YouTube la dhahayo video aan soo gelinin. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Amiira Qurux. Meel kasta adduunka ka joogteen, asxaabta, waxaana leeyahay isku soo noqosho wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaa idinka iyo caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, anigana iyo biibasi waa caafimaad qabnaa. Marka asxaabe, sida titleka kusoo aragteen, videoganita wuxuu ka duwan yahay videoyaalkeyga hore. Marka maanta waxaan iisoo gudbin lahaa arrin in badan aan ka fikirayay. Maantana fikradeyda maanta waan ila soo wadaagay. Waxaa jeclaystay idinkana, maadaama aad tihiin dad ixtiraam iga mudan, dad jecel, dad oo maaragtay oo yani igu weyn, inaa maaragtay fikradan aan mar walba aan ka fikiraya inaan
Amiira Qurux waxay noo sheegtay inay rabto YouTube inay iska baxdo, iska xirto oo iskaaga baxdo oo fiidiyo dambe soo gelin. Sababta qofka waa qof yar Amiira Qurux. Qofka markuu intaan la egyahayna stress, family problemna uu jiro, ilmo yarna ku xiriiro, stress badan baa jira, culays badan baa jiro. Waxaan rabaa marka Amiire Qurux ani inaan la taliyo. Waa qof yar. Sababta ay fiidiyowga iyadaa idiin sheegayso sababta ay uga baxayso YouTube-ka, laakiin aniga ma jeclaysan idea-da ay soo jeedisay. Waxaan kula talin lahaa Amiira, hadda waxaan u malaynayaa Malaysia inay joogto. Malaysia dadka qaxoonti bay ka qoran yihiin, UN-ka dad bay kasoo qaadaa Malaysia, calafkeeday qabaan iyadii cunugeeda. Maxaa kaloo jiro? Maxay ahayd tooy, hadda nolol bay bilaabatay, guri stable ay degan tahay, YouTube-keeda waa u fiican yahay, maasha Allah tabaaraka, waxeeda waa uga soo dhacaan oo nolosha hadda kama sheeganayso. Aada waxaan ugula talin lahaa inay kor u sii socoto. Soomaaliya dhibkay shala uga timid haddaba waa jiraa. Maanta qarax baa ka dhacay. Waalidka inaa adiga wax tartid oo meel uga soo baxdid bay kaa rabaan. Isug marka.
Soo gudbiya idinkana sideen tahay inaa idinkan fikradihiin commenti igu soo reebtiin. Sidaa ogtihiin, hal sano ka hor waxaa rabay inaa Soomaaliya tago oo hooyaday ii diiday, laakiinse hadda waqtigaas iyo waqtigaa isku mid maahan. So maanta waxaa jeclaystay inaa fikradaaniti aa idinkan iisoo gudbiyo, inaa Soomaaliya aad tago, hooyada agteed inaa aasto oo iyada aadan iyada aana noolaado Soomaaliya, inaa aasto oo hooyadii agteeda, YouTube-ka gebi ahaan inaa iska daayo. Marka asxaabteeda wax taas aa igu soo kordhay sidoo kale.
Amiir Quruxay, habar yar, waxaa codsatay fiidiyowga asxaabta inaa lagula taliyo. Aniga waxaan ka mid ahay dadka kugu xira, waxaana kugu soo xirmay dhibkaagii iyo markaa ka sheekaysay iyo sida aa hadda u istaagtay ayaan aada u jeclaysta. Habar yar, noloshaada qof yar baata. Waxaa u sheegtay YouTube inaa u xiraysid inaa walaalkaaga YouTuber hore jiray noqday, Muqdisho tegay. Familiga waa wax aada u fiican, familigana waa shay important ah, familigana wuu fiican yahay. Inaa familigaada u tagtid way fiican tahay, laakiin aniga talaan ku siinaya waxa waaye, maanta dhib waa soo bogtay, ha ahaato noloshaada. Horta meesha Ilaahay calaf kuu daro aad tegaysaa, meesha kheyr kuugu jirana Allaha ku gaarsiiyo.
I know pressure baa ku saaran, family problemka ninka tuu kugu sameeyey, ilmo yar baa haysataa, laakiin Ilaahay baa haysataa. Waxaa ila fiicnaan lahayd inaa isku daydid kor inaa usoo socotid, horay inaa usoo socotid, oo meelahan ama Ilaahay Yurub buu ku siin ama Maraykan iyo Canada noogu imaanaysaa, inaa horay usoo socotid, ama New Zealand inaa horay usoo socotid, oo adoo baasaboor wadatid ama waddan Yurub ama North America aa qaadatid, hadduu Alla ka dhigo, oo ilmahaadana baasaboor kuu haysto, dadkaadana wax tari kartid, inaa hor ugu soo noqotid, kor horay usoo socotid ayaa aniga kugula talin lahaa. Haddii aad go-aansatid hooyo agteeda inaad tagtid, hadda qof ad adag baa tahay, waa isku tashata, dhexdaa marada ka xirato. Maanta waa ku dhibdhibaysaa, laakiin already wax badan baa qabsata. Maanta guri baa degan tahay, YouTube channel weyn baa samaysatay, maasha Allah, kumaan kun qof baa kugu xiran. Maxay ahayd tooy, xataa wiigii laba saddex jeer. I know YouTube inaa la sameeyo hooyo ilmo yar haysato waa stress. Mar walba waa inaa fikrad iyo idea bulshada la share garaysid aa keentid. Bad habaryaray, gadaal aniga inaa gadaal u noqoto, all the way Soomaaliya kasoo tagtay, maanta baasaboor ma haysatid oo Soomaali ka ahayn. Meeshaana jaa waqti baa joogtay, rajaa u timid, waxbaa ka tabcays, ilmaa ku dhashay. Mar haddee rajadoo ninka kuu suurtageli weyday, Ilaahay naxariistiisa waa badanta. Calafkaada iyo inaad daba timaadidna ninka ma ku xirnay. Marka habaryaray, aniga waxaan kugula talin lahaa, qof weyn baa tahay, hooyo aad tahay hadda, intaa gadaal hooyo u noqon lahayd oo dhihi lahayd cunuga hooyaha ila caawiso, oo adigana horta Muqdisho haddaa tagtidba, YouTuberyaal reer Muqdisho ciiddaasay ka badan yihiin, lacagna waa ka samaynaysaa, YouTube-kaada waa ka wadan kartaa. Muqdisho waa dalkeenii hooyo, Soomaaliya waa dalkeenii hooyo. Meeshaa tagtidbo YouTube-ka horta waa ka wadan kartaa haddaa rabtid. Haddaad ani laakiin markaa fiiriyo mustaqbalka cunugaaga iyo mustaqbalkaaga, instead hadda hooyo adig ku noqon lahayd, waxaan kaaga jeclaysan lahaa inaa u noqotid, inaa adiga aadad wax tartid, inaa adiga hooyo wax tartid, inaa cunugaada sharci u heshid, inaa ku dadaashid. Instead of Soomaaliya u noqonaysidna, UN-ka inaa ku noqotid, dadka la hadashid, xaaladaada uga warantid. Waa fududihiin adiga cunugaada laba qof bisaatiin, si fudud ayaa lagugu soo qaadaya. Waliba dadka UN-ka iyo ajnabiga hooyada iyo ilmaha way u naxariistaan. Ilaahay baa kaaga soo qaadaa dhici karto. Waxaa laga yaabaa aniga markaan Nairobi joogay oon wax badan bay ugu noqotay inaan Soomaaliya isaga noqdo. Haddaa ninka isku buuqno, waxaan ku fakeri jiray inaan iska noqdo, Soomaaliya u noqdo oo ciddeeni u noqdo. Marmar way igu soo dhici jirtay ilmahayga kalaa, weliba aniga ilmo kalean kasoo tegay, inaan ilmahayga kala raadsto iyo cunugan ama laba midka haystay aa ku noqdo. Markaan ninka mufurano, markaan ninka murano, haddana markaan fakero, maxaan dhihi jiray: "Intee ku noqonaysaa? Haddaa noqonaysid, shalay maxaa usoo tagta? Shalay maxaa usoo tagta? Maxaa shalay uga soo tagtay? Meeshaa shalay kasoo tagtay ma haddana ku noqonaysaa? Maxaa soo kordhisatay? Waalidkaada waxay kaa rabaan, ilmaha kasoo tagtay waxay kaa rabaan, maxaa ku kordhinaysaa?" Habaryar, aniga 6 sanay igu qaadatay. 94 December aa imid, 6 sano ka yar bay igu qaadatay. Bishii sagaalaad 2000 Ilaahay Canada i keenay, Soomaaliya, Nairobi to Canada. Adiga marka Malaysia waqti baa joogtay, and of course kaarka qaxoontiga waa haysataa.
Aniga waxaa ila qumanaan lahayd UN-ka inaa adiga isxasuusisid, pressureka ku haysto inaa uga warantid, culayska ku haysto inaa uga warantid, inaa isku daydid saa uga soo baxdid meesha. Aniga taasaa ila fiican, taas iyada ah ayaa aniga ila wanaagsan, oo adigoo hadhowti markaa meelahan imaatid, ilmahaada sharci fiican baa u helaysaa, adigana sharci baa helaysaa, dadkiina waxbaa kasoo dhoofin kartaa, walaalahaaga ama waalidkaaga. Si maxay ay toy hadhowna adoo baasabora haysatid oo ku tagtid Soomaaliya, adii cunugaada kuna soo noqotiin ayaa habar yar heli kartaa. Marka ani waxaan ku dhiilaa, ha degdegi, samar. I know keligaadaa tahay, cidladaa ku dhibayso. I know ilmo yar baa haysataa, walaashaadaaba kula joogta saa u malaynayo, oo walaashaadaa kula degan. Marka ani waxaan ku dhiilaa, ha degdegin, ha fududaanin, ha fududaanin. Aan ku dhihi lahaa YouTube-kaada wado. Maanta gaajo ma ku hayso, waa iska bixin kartaa kiradaada, cunugaada caanihiisa waa heshaa.
Hani sheego fikradeeda anile waaye aa fikiraya. Marka adinka wixii fikradiina ah iyo maaragtay wixii tale ah commentska igu reeba, insha Allah, insha Allah. Waxaa rajeynaya dhammaantiina inaa maaragtay aa fahmi doontiin sababtan waxaa u yeelayaa. Hooyaday waxay rabtay iyo aabaheyga inay Asiim ay arkaan oo kale. Aniga waxaa waaye familkii waa u xiisay, iyaga way ii xiiseen. Waxaa rabaa aabaheyga iyo hooyaday inaa maaragtay ay soo arkaan Asiim, inaa Asiim aa ugeeyo, inaan xagga ku noolaado, inaa xagga iska aasto, inaa YouTube iska daayo, wax dhan inaa YouTube iska daayo, aan ka baxo. So marka asxaawe, insha Allah waxaa rajeynaya idinka inaa fahmi doontiin.
Habaryarey Amiir qurxey, ani taladayda haddaa qaadatid, waxbaad dhisatay YouTube channelkaaga, gabdho badan baa u tahay inspiration ama dhiirigelin aa u tahay. Dadka Soomaalida way ku jecel yihiin. Maanta noloshaada waa fiican tahay, and I believe walaashaadana inay kula degan tahay. Amiiro, hooyo waa u xistay, waa run. Asiim inay aabihii hooyo soo arkaan bay, waa run. Laakiin waxaa ila fiican all the way Soomaaliya to Malaysia imaato. Saa u malaynaya Malaysia inaad joogtaa u malaynaya aad marka marar badan meeshaas inaad joogtaa u malaynaya. Marka waryaray, waxaa intaas u soo socotay, ha khasaarin, ha fududaani. Waxaa laga yaabaa Ilaah casaawo jalle inuu kuu fududeeyo waxaaga. Aabihi hooyo live baa kala hadli kartaa. Maanta meel kasta wejiga waa la is arkaa. Cunugaadana live iyo fiidiyoyadiisaa mar kasta u diri kartaa, live baana ka tusi kartaa. Laakiin ma rabi markaa noqotid aabihii hooye aragtid, shaqo la-aan noqotid, inaa haddana aa nolosha hadiyo kow ka soo bilowdid, inaa shanlaydid oo tiraadid maxaa u samri waay. Dadkii kulamadka ahaa oo ka soo baxeen meeshay soo dhoofeenoo wax heleen markaa maqashid. Ani hadda gabdho oo YouTube-ka igaga xiran waa reer Malaysia, mar kasta way soo wici jireen. Hadda Canada qaadatay, way soo bixi rabaan. Ayaana weyd bay soo waceen. Canada qaadatay, way soo bixi rabaan ayagii carruurteeda. Hooyo single maamaa tahay, cunugaa haysataa. Awr macaaneey, aniga taladayda waxaan ku dhihi lahaa samar. Annaka dhan waalidkan waan wada misgaraynay, annaka dhan ma jeclin inaan faamiligeena ka maqnaano, laakiin giddigan waan soo marnay. Waxaa maraysid waalidkaa waxay ka jecel yihiin inaa adoo keligaada u tagtid. Waxay ka jecel yihiin Amiiraa baxday, Amiiraa waxaan idiin soo dirtay xawilaad ka soo qaata, Amiiraa waxaan soo dirtay maxay ay tahay guri ku dhista, Amiira waxaan u soo dirtay maxay ay tahay qofkan wax u qabatay, Amiiraa qofkan daaweysay, Amiiraa qofkan dhoofisay, ay ka jecel yihiin. Marka Amiiro, ani waxaan kugula talin lahaa Rajada Ilaahay lagama quusto, ha fududaanin. Hadhow intaa shanlayn lahayd, YouTube-kaada wado. Haddaa rabtid maalmaha maalin kastaa soo gelin, weegii laba saddex jeer wax soo geli, 2 maalmood haddaa rabtid shanta beri wax soo geli, Axadii Sabtigana off qaado, laakiin gadaal ha u noqoni. Sometimes wixii oo kuu soo dhow aa kusoo tabcaysa oo qarka kuu taagan ayaa ka tagtaa, hadhowna waa shanlaysaa. Wallaahi markaan Nairobi joogay, mar badan nolosha markaa cidlo dareemo, markaa ilmahayga kala miskareeyo, markaa ninka isku xanaaqno, waxaa igu soo dhici jirtay: iska noqo, iska bax, habartaa agteeda iska tag, maqaaxi iyo wax ka furo, meesha ilmahaada dhan isku keenso, iska tag. Haddana maxaan dhihi jiray? Meesha Soomaaliya, meesha shalay ka imaatay Soomaali. Alxamdulilah, maanta familigayga inta ugu badan gidigood, very much everything, halkaanay joogaan. Waxa weeyaan 40 qof ka badan baa ku joognaa dalkan Canada. Wax walaalahayga dhaleen, wiil iyo gabarba, iyo waxaa aniga dhalay, markii la isku daro 40 qof waa ka badan. Marka maantane hooyadayna dollar iyo biil bay qaadataa, guri baan u kiraysan, Nairobi ay joogtaa, nolol fiicanoo qurux badanna way ku noosha. Marka Amiiro, qofka always ani waxaan aaminsanahay wax markaa bilowdid dhammaystir. Waxaan aaminsanahay samar, nolol wanaagsan, nolol qaaliya samar bay rabtaa, dulqaad bay rabtaa. Wax ha noqonin ilmanimo yay ku qaadi, ilmanimo yay ku qaadi. I know xanaaqi ninka suu kuu xumeeyey, hooyo keligeed ilmo ku korsanayso, isbareeshar bad. Ilaah Qur-aankiisa muxuu ku yiri? Ina maca alcusri yusra, fa ina maca alcusri yusra. Waxa waaye markaa cusri badan aragtid, yusri baa ka dambeeya. Qof kasta nolol fiican ku nool waa u soo samar, dhib aadu ku soo samar, dhib aaduu soo mar. Ma garad, habaryarey? Hadhow intaa shashanlayn lahayd ha noqoni qof, because I don't think so. Waalidkaa waxay ka jecel yihiin inaa usoo noqotid. Gabadhiina waa dhooftay, waxay soo dirtay, waxay idiin soo dirtay, qofay wax u qabatay oo adiga ilmahaadana baasaboorro wadatiin. Ilmo la dhalayaa tahay, cunugaa dhashay, cunuga waalidkaada dhibka cunugaaga dhibkiisa ha u celin. Ilmahaadana korso, waa korsan kartaa. Adigana kollayba meesha dhoofaa ku sugaysay, dhoofkaada sugo, dhammaystiro. Aniga taas aan sidaa naftayda kula talin lahaa, aan Amiira kugula talinaya, because Africa shalataa ka imaatay, waa Malaysia hadda joogtaa, Asia joogtaa, Africa waa ka soo tagta. Ma garat? Maxay ahayd tooy? Dalkeena wali stable maaha, siyaasiyiinta weli ma isdaynin. Maantadan qarax baa dhacay, baryahana qarax waa laga fiicnaa, haddana qarax kalaa dhacay. Marka
Jess, what are you doing?
Buying car insurance online with TD Insurance.
Now?
Amazing, huh?
Now you can buy home or car insurance online in minutes with
Fikradiinana insha Allah waa yani waa iisoo gudbin kartiin. Dhowr jeer aan ka fikirayay, waxaa isdhahay saas samee, saas samee, la wadaag asxaabtaada siday ula tahay, because Soomaali haddaa la aasto, yani sida hadda oo routine-ka niisoo sameynayo iyo wax inaan niisoo gelgelinayo, inaa maaragta magaalka markaa aasto waxaas maybe waxaa isdhahay Soomaali markaa tagto ku adkaanaysaa. So hadda usii sheeg inaa markaa Soomaali aad inaa aasto aro inaa YouTube-ka iska daayo. Marka insha Allah idinkan waxaa rajeynaa inaa maaragtay aad fahmi doontiin fikradiina qor ani.
It's the perfect time for a furnace upgrade with same-day service available. Hydroflow.
Waa iska dhaafay saasuu ogaado. Videoganeed waxaa noqon doonaa videogii ugu dambeeyey ay hadda waxaa deganaa guri oo weyna deganahay, aniga wiilkeyga ku baashaan lahaa, laakiin waxaa waaye familkii oo xiisay, familkii u tagayaa. Markaas xaawi waa kaase. Idinkan fikradiina commentska igu soo qor. Aniga YouTube waa iska dhaafay saasuu ogaado. Videoganeed waxaa noqon doonaa videogii ugu dambeeyey ay YouTube-keyga aa soo gelin doono. Ma noqon doono video maaragtay madan anaa soo geliyo, wuxuu noqon doonaa videogii ugu dambeeyey ee YouTube-kii aa soo geliyo. Asxaabi, insha Allah.
Amiira Qurux, habar yar, haddee go-aansatay inaad Soomaaliya u noqotid, Ilaahay ha kugu nabad yeelo, Ilaahay ha ku geeyo. Aniga waxaan kugu talan lahaa inaadan noqon ood horay usoo socotid ood Yurub iyo North America hore isku daydid saa ku imaan lahayd. Qof Ilaahay hadduu tala saarto meeshuu rabo wuu gaaraa, oodan jaanis iska beerdarayn. Haddii Ilaahay kuu qadaray inaad Muqdisho u noqotid oo go-aankan ku adkaysatid, waxaan kugula talin lahaa YouTube-kaada kasii shaqayso, because Muqdisho boqol wax qurux badan oo dadka la wadaagi kartid baa jirto. Maxay ahay toy meeshaa tagtidna cunugan 20 sano inaa koriso kaa rabaa. Gabadha way fiican tahay, dhaqaale ay leedahay inay haysato, ayada camal inay haysato, inayna nin baryin, inayna waalidkeed baryin, way ku fiican tahay. Ilmahaada caanuu rabaa, dharuu rabaa, guryuu rabaa, nolol dhanuu kaa rabaa. Marka meeshaa tagtidbo Ilaahay casaa wajalle ha ku salaamad yeelo. Haddaba fikirkan adiga kaa soo go-ay ha ku socotid, ku soco. Hadduuna adiga kaa soo go-in oo dad kugula talinayaan ama dad dabada kaa riixayaan ama ninka ilmaha kaa dhalay uu kuleeyahay oo anaa ku biilaya xagga aad Soomaaliya aad, waxaan ku dhihi lahay dantaada ka tasho, isku day. Kollayba meeshaas Malaysia dadka waa laga soo qaadayaa, isku day. Gabdhaha hadda Canada uga soo socda, asxaabtayda YouTube igu xiran, inaa futurekaaga hore inaa usoo socotid isku day. Anyway, waa kuu ducaynayaa Amiira Quruxay, Ilaahay taladasay kuugu jirto ha ku waafajiyo, and we gonna miss you.
Waa idin jeclahay. Marka Instagramka iyo Snapchatka iskala soconayna, asxaabi, insha Allah. Waa kaas, ani YouTube iska dhaafaysa.
That was prank. That was prank.
Akhiiran been ayaan igu sameeyey wallahi.
What? What? Amiro.
Waxaa fiicnaa lahayd inaa commentiga ka xiro wallahi, dadka commentiga ka shafaayo wallahi billahi.
Amiro.
Maskiinnimada meesha lasoo fadhiisid arag ay war ani ma ahayn yaa qofkii ko ani ma ahayn, ruuxanteeda ahayd. Anaa YouTube dhaafaa miya? Anaa YouTube dhaafaa miya?
Amiro.
Wallahi.
Amiro, iga tag, iga tag, iga tag, iga tag. Fiiriyow, intii hore leen arkee waa ka xumaaday, waa la soo booday, wixii dhan barankiyay ahayd. Raalli ha la noqdo.
Asa YouTube maxay i diidi? Ilaahay baara meeq Soomaali oo family ah Soomaali joogtay Soomaaliya bali aa liidi be YouTube aa sameynooyin aa wax walba soo gelino Allah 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 Soomaali inaa aastay ani asiima ku dhab.
War iga tag, iga tag, iga tag, iga tag. Amiiroy, habar yar waa i heshay. Amiiro quruxay, ilaan saana waa ayd, maba ku ogeyne, ilaan maba ku ogeyne, maskiintaan kuu malaynaaye, ilaan saana waa ahayd. Emotionkaaba idilayba, emotionka iyo si tartiib la isaga soo dhigay. Amiiro qurux, habareer macaane, orodoo iga tag, iga tag, waa i hesheen.
Liida asiida ka dha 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 la ilaaha ila Allah. Asxaabi, maanta igu khaataya waqti dhowr jeer, dhowr jeer aa dadka prank ku sameeya. Maanta adinkaa prank lagu sameeya. War YouTube saana u dhex fadhinaa ku dhahay farax ama kaxna saana u dhex fadhinaa oo garsaarkeena kusoo fadhiista.
Amiiro, adoo gabasaar isku soo degtay oo malaa'ig iska soo dhigtay, saad ii gashay, saad ii gashay. Anigana maanta dhan baan kuu naxaay oon dhahay gabadhii waxay bilaabatay channelkeeda u kala kacay, may iska xiraysaa ayadoo ilmo yar rabto oo nolol ka rabo oo caano ka rabo oo kan ka rabo. Ar Amiira, ar Amiira.
Sheekeehe raali noqda mugo waxaa yar imdin kasi maskiin maskiin camal. Asxaabi, ani YouTube ina iska dhaafaaro waa Soomaali inaa aastaaro waa saan walaa horta halaan soo gaarta. Ani waa ku tuugaya akhay dadka kale inaa maaragta waxaa raba aa khaldee videoga igu soo qorin prank waa commentska akhayo dad inaa khaldaaro.
Amiiro, ana horta I fell for your prank. Prankigaadi waa ku dhacay yaaqey. Qof waa ku ogaalaan inaa ka karti badan tahay. Maskiinaa iskaga kay dhigaysaa, calooshaana hurinaysaa. Hawreeray macaanay, Ilaahay ka cabso, mar dambe saasaa nagu samaynin, ha nagu samaynin sidaas. Aniga waxaan dhahay, waxaan ku dhahay maskiintii.
Buuqi ninki si uu xumeeyey, stress maa ku dhac, ma iska niyad jabta? Inay Soomaaliya u cararta may rabtaa? Amiiroy, markaan kadib anigoo maskiinaan kuu malaynayay, markaan kadib waxaa sheegaysid ilaa bilowgaan fiirsanooya, waana kaa fiirsanooya. Amiira quraxey, waa i heshay, waa i heshay, waa i heshay, waa i heshay, Amiira qurax.